Ciidanka ilaalada cashuuraha ee Somaliland oo kaashanaya wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo wada ololaha cashuur ururinta ayaa ku baaqeen baabuurta loo isticmaalayo ololaha iyo banaanbaxa doorashooyinka ee Somaliland ee ay isticmaalaan xisbiyada iyo ururada qaranka ee Somaliland in ay noqdaan kuwo cashuuran, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin sharciyada looga baahan yahay ee sida cashuurta, liisamada iyo sidoo kale wadamarista. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in gaadiidkaasi loo dhammaystiro sharciyadda looga baahan yahay. Waxay bulshada sidoo kalena ay ugu baaqeen in ay cashuurta soo bixiyaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan saaka halkan kelmad uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadiidleyda leh. Gaar ahaan waxaan kelmaddaydu qusaysaa xisbiyada, ururada dhammaantood. Waxaan leeyahay gaadiidka, maadaama olole ku jirtaan oo taageerayaashiina hadba cududooda iyo meel isugu keenaysaan, gaadiidka soo qaadaya ee goobaha keenaya ama isticmaalaysaan ama u kale cashuuran oo sharcigu dhammaan u dhan yahay. Hadhow ha ku cabanina taageerayaashadii baa la xanibay, gaadiidkii baa laga joojiyey. Arrintaasu waa fariin. Waxaan leedahay inta ayadaan isticmaalin gaadiidkaas iska hubiya. Lama ogolo gaari aan sharciga iyo cashuurtu u dhammayn u socdo. Qodobka labaad, waxaa kaloo inaan fariinta ugu dirayaa gaadiidka basas dadweynaha qaadee basaska iyo tagaasiileyda iyo dadka gaadiidka ka ganacsada ee dadweynaha gura, ama jaamacad ha geynayo ama iskuul ha geynayo, iskuullada sida gaarkaa loo leeyahay iyo jaamacadaha laftooda. Waxaan leenahay gaadiidka ay isticmaalaysaan ee geyna ardaydiina gaarsiinaya subaxnimadii iskuulka iyo gelinka dambeba, inanka baskaa wadaa basku ha cashuurnaado, wadahana sharcigiisu ha u dhammaado haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan sidaa noola shaqaysan waan ka wada mahad celinaynaa bulshada cashuurta si fiican u bixisa. Cashuur la'aani waa dowlad la'aan. Ummaddani waxay horumar ku gaadhaysaa markuu muwaadinku cashuurta bixiyo. Cashuurtu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Bulshadeenna waxaan ku wacyigelinayaa horumarkeennu wuxuu ku jiraa cashuurtu aanu muwaadin kastaa soo bixiyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka qaybta ilaalinta cashuuraha gobollada dalka oo dhan jooga. Ololihii la amray in wixii cashuuree baaqatay lagu soo saaro si salmiya ha loo qaado, dadweynahana si wacan ula dhaqma. Dhammaan cid kastoo naga gacan siisa arrintaana waan u mahad celinaynaa.
Waxaanu faraynaa dhammaan shacbiga Somaliland ee wanaagsan ee cashuurta bixiya. Isla markaa waxaanu ugu bogaadinaynaa sida had iyo jeer nafurta leh ee aad had iyo jeer qaranka aynu dhinacyada uga taagannahay ee u wada dhisayno ee cashuuraha dakhligaa la ururinayaa uu halbowlaha u yahay. Qof walba waa inuu dareensanaada. Isla markaana waxaanu ogeysiinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, ayaamahan dambe sanadku waa gebagabo, dakhliga wax caliyaalo wixii ay ku baaqdeen cashuuraha galagadisan, hadday wadamaris tahay, macaashka GST, payroll tax, muwaadin waxaanu kuu sheegaynaa inaad ka soo bixiso cashuurihii kugu baaqday.